Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta dalxiis ayaa sidaan hore idinkugu sheegay asxaabta ku xiran YouTube-kayga Madasha Luul Cubeyd. Jawiga si kale ayuu isku bedelay, dalxiiskeena nooc kale ayuu noqday, waana maalin kale oo qurux badan. Runtii baraf badan ayaa daaya ujeediin. Markaa imaanayn meeshaan barafka ka jiro, qoraxa ka jirta, haddana waa kaasaa. Turkiga saasoo isku bedelaa mar kasto. Maxaa waaye?
Markii kugu horreysay macnaha baraf arkaysa?
Markii ugu horreysa waa markii labaad oo baraf arkayo waaye. Marka maadaama maalin kale ay tahay, asxaab wariyaal ah iyo tiim kale oo saaxiibada ka mid ah ayaa runtii dalxiiskan qayb ka ah. Waxaana ka mid ah walaalkay Liibaan. Liibaan, soo dhawo, kusoo dhawo Madasha Luul.
Waa dhowahay Madasha Luul. Dadka nagala socday dalxiiskanagu adaayta jawi kalu ahaa.
Qoraxa jirta marka.
Ahaa aada u weyn. Haddadaana jawiga waa isbedelay. Taas waxay caddaynaysaa
Laakiin barafkan dhaxan ma lahane. Alfa dhaxmoonayo iyo laakiin aad u dhaxmoonayo.
Ma dhaxmoonayo, dharka wataa caddaanka eh. Marka Barafkan laakiin waxaa waaye nihow.
5 daqiiqo igu sawir waaye.
Aad sawir u soo baxda ma.
Dhulka gala maane.
Dib kale.
Siiska waa fiican yahay.
Macnaha waxay cabayaan sigaar leh waqti ku dhamaanaya.
Barafka xaqaya.
Barafka alxaaqooya, barafka annaga Soomaali markaan joogno wax yaraysaa 2000 aan ka bixinaa. Haddana waa kana, waa war Soomaali.
Intaan lacag lagu xaqoya.
Ya.
Intaan lacag lagu xaqoya.
Intan waa la xaaqooya Allah. Marka maadaama qorax ay jirto, markii hore ay imaaneen Turkiga jawi kasta wuu isbedelaa. Dadka oo Soomaaliya ka imaada ama meelaha kale ka imaada, horta dadka qurbaa way fahmayaan, laakiin dadka Afrika ka imaada way imaanayaan Turkiga, imaanayaan, jaakad la'aanaa soo baxaa. Marka meesha la imaado haddana qabow galaa, marka qabowgana qofku galan dib waay.
Cimilada laguma tashan karo.
Cimilada laguma tasho, jaakadaha
Laakiin waxaa xusid mudan shimbirahan biyaha iska dhex dabaalanayo. Ma dhaxmoonaya maayaga.
Ilaah uume.
Axmed.
Waa soo badiyey.
Soo dhawo.
Arrintan barafka la xiriirto waa soo badatabe.
Istanbul ma ku arag baraf noocaan?
Istanbul sanadkan baraf maga di'in. Sanad ka horreeyey aa baraf ka da'ay. Raggan way joogaan, laakiin markay baxeen ahayd kaleeto dadka fanaanada way ku joogi karaan, laakiin Istanbul teeda dabeel waa. Raggan markay imaanayeen oo waddanka imaanaya soo galayeen, dabeesh u badan jirtay oo qofka laakiin baraf marka la gobolada ugu badan Ankara waa, maadaama xeeb aysan lahayn, ay tahay magaalo buura. Biyahan ay u jeedaan dadka waxaa waaye biyo meel lagu shubay oo lasoo leexiyo, bad maahan. Ankara waa magaalo buuraley ah waaye, ma ahan, ma lahan Bad ma lahan Istanbul, laakiin populationkeeduna uu badan yahay.
Bad ma lahan.
Istanbul waxaa ku nool qiyaas ahaan 25 milyan, halka Ankarana ay ku nooshahay 6 milyan. Marka mar walbo populationka uu batana waxaa yaraado qabowga yaraado, oxygenkii neefta dadka ay bixinayaan iyo kaarboonka waxaas aa badiyo. Marka qabowga marka lo intaa badan Istanbul iyo Ankara.
Barafkan weli ma dhadhamin, soo dhadhamay.
Barafkan dhanaan ma laha.
Dhadhami, dhadhami.
Ma lahan, sidii maxaa la lahaa, sidii barafkan camal dhanaan ma lahan, wax ma lahan.
Ice cream camal.
Ah, ice cream.
Ni hadda laakiin markaa soo gelinaysaa ma oo batay ah. Magaalada soo imaanaysaa.
Dhulka waa wada cadaaday.
Ruushka la tartama Xamar dabeelaa meel la ingiliiska leeyahay.
Waxaa waye barafka haddii tagaway lagu qaato, Xamar ma la geyn karaa? Tagaway haddii lagu qaato.
Maya, aniga dad badan oo Facebook ayaa hor baraf maanta dhigaa, maalintii labaad oo baraf noo da'ay. Waxayna ahayn anaga baraf lacag ka bixinaa, hadiyad la igu keen. Marka dad badan oo soo wadaa tag away isagoo ah.
Laakiin
Amuu dhalaalaa, amuu ka dhalaalaa.
Dadka laakiin Soomaaliya jooga waxay aaminsan yihiin barafka oo adduunyada ka da'a, meelaha oo qurbaha ka da'a, wadamada ugu barafka badan adduunka waxaa kamid ah Ruushka iyo Finland. America iska dhaaf, zaid Yurub marka la wadamada ugu badan oo -30, -50 gaar waxaa waaye Ruushka iyo Finland. Turkiga kaalmaha saxaabada soo galaan. Marka barafka dadka waxay ka aaminsan yihiin wax caadi ah waaye oo wax weyn oo kusoo dhaxa maaha noo gudila, wax iska caadi ah, isbuunyo camal kugu dhacayo.
Dhagaxyo umaleeya.
Ah, dadaa marka baraf maqlo waxay ku dhahaan baraf ama ku daqraa, wax iska caadi ah waaye.
Kan hataa waa la isku daqay.
Qof ku daa haddii laakiin
Haddii lagu kukuuso.
Haddii lagu kuuso, bal inta videoga noo joojisiin sawir ma bedeli karnaa?
Ciao.
Muuqaalo xiga insha Allah, muuqaalo xiga.
Janaalkan subscribe hala
Alaab caan ay kugu yaqaanaan asxaabtaada ma jirtaa?
Janaalku
Wariyaasha waa u sheegtay.
Alaab caan kugu yaqaanaan ma jirtaa markaa ka bixi sidoo kale? Alaab caan oo markaa ka bixi sidoo kale mise hadda u bilaabe?
Hadda u bilaabay.
Maya, maadaama muuqaalkan horta muuqaal guud oo aniga aan kasoo muuqdo, asxaab badan oo tiimkeyga kamid ah ay kasoo muuqdeen, waa muuqaalkii ugu horreeya oo dhammaystiran oo aan si dhammaystiran uga soo muuqdo. Hadda kadibna waa idin anaga cunto karinayno.
Shidana waxaa xusid mudan. Dadkaana ujeedin dhan tariibayaal maaha, Muqdisho kula raban.
Dalxiisayaal Soomaaliyeed, arday Soomaaliyeed.
Dalxiisayaal Soomaaliyeed nahay. Muqdisho naga badan.
Wax noocaas iskugu jiro waaye.
Aad iyo
Marka waa janaalkan, waa janaalka ugu horeeyey ee kasoo muuqday in ka badan 10 wariye. Marka waxaa dhihi karnaa Oo ganacsato ah, arday Soomaaliyeed.
Iyo 10 kale oo ganacsato ah.
Marka waa loo dhan yahay dhaqaatiir.
Qaybta ganacsatada ninkaana nagala tirsan. Ardayda.
Cunto karis tiimkan horta waxaa weliba marka laga reebo oo gabdhaha dhankeeda inoo qaabilsan, Tiimkan kale ugu fiicnaan ah cunto karta marka labo habeen baasta wali oo kale.
Sanaa joogta, Axmed waa ka soo.
Ninka dhigaan ninka diiwaana wali ah.
Maya, si loo kala soo kala horreey waaye.
Nin Maxamuud lahaayo.
Maadaama sanad uu joogo cunto karka uu bartay. Cabdikariin Shidan hadaa wuxuu yidhi Soomaali dadka ka soo baxaya waa inay isku soo tashtaan.
Walaa isku soo tasho, wallahi ani waa idin sheegaa, isku soo tashta.
Aad iyo aad, aad iyo
Taariikh halkaa markay
Meeshaana ay ku istaagaysa lacag waaye, ciyaara ku jirtaa wallahi.
Taariikhda ninkan oo markay waddanka soo galeen ee imaadeen raggan oo Marwan iyo hore u imaadeen sida caadiga, raggan markay soo galeen cunto karis aa bilaabay.
Waxaan baraf miyaa macnaha tijaabi? Laa xawla walaa waa adkaa.
Waxaa qowbanaan laakiin.
Maya, marka Marka waay saas waaye.
Cali Aadana casho kariye.
Intaas ku
Isbuunyo waa ku darno.
Isbuunyo waaye. Joodariga waa Shaakir camal.
Ismail Shaakir.
Sheekada marka waxaan ku wadaa oo cuntada Cali Aadana cunto kariye, basbaas wuxuu ugu shubay si waali ah.
Cali aan hadda markaa u tagna hadiid ahaan u
Basbaas si waali ugu shubay. Shidanaha karan la dhahay, shidana wax ma kariyey maya.
Maya, Sida laakiin mid caan ku yahay.
Waa dhigtay, waa dhigtay. Qof
Maxamuud inta cala karinayo imaanaha ugu sawirnaa.
Sawirnaa macnaha.
Isariga ugu hormaraa.
Maxamuud Xaaji.
Laakiin ukunta ninkaan kariyey, ukunu ninkaan kariyey ninkaan.
Ninkan wuxuu sameeyey pancake aan kariyey.
Pancake ninkaan
Soo duubta dhacaa jikada ka shantay. Naagada waxay leeyihiin, naagada waxay leeyihiin niyo maasha Allah cuntada karta anaa karinayo gacmaha.
No, laakiin dhibaat hadda meesha ka soo galna makasayaan.
Keeg anaa kuu soo diray.
Inta baa ka soo galna.
Cajiib waa waxa karinaa kii.
Ana cunto karis ku aqaanaa, fadlan, wabillahi tawfiiq.
Niyo marka sawirada bedelinaynaa sawirada.
Salo barak.
Halaasna ka gaarto waan isbaranay.
Saas loo duubayo Xamar lacag ka joogaa, bilcagsi intana kuleelka lacag ka joogo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah barafka saan u dhacayo, waxaana dhan wada baraf ay yihiin dhulka boolabooladan qabowgaas iska dhex fadhisaa. Waa yumbato taas waa li waaye. Marka waa ana camal waa yumbis jeceshahay, barafkana waa cunaysaa.
Inta ka baxatay iyo mataa marka?
Waa hoos kasi xagga ka baxa meelahaas maana carab ma arkaysa. Marka noloshiina ku raaxaystaa leenahay. Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyay Shidane.
Ugu hore gabar Soomaali noqoto.
Xaawo lacagaa soo qabo, xaawo.
Lacagaa soo qabo.
Lacagaa aruuri.
Lacag, lacag, lacag.
Meeshaanaa joognay, hadda waa baxnayaa. Ciao, meeshaan usoo xiisi doonaa soomahan.
War fiican waa.
Cali $3 dhiib.
Dalxiiskii soo dhammaaday. Haatan waxaan ku soo soconaa Anka Mall. Wixii reer Ankara fahmi doono. Agaasimaha laga bilaabo. Agaas, maxaa leedahay?
War waa raaxaysana maanta, waa qabowsanay, waa baashaalna, waa cunteenay.
Marka ugu horreysa sawir oo baraf soo gashay.
Maanta waa laga yaaban yahay beesha caalamka, waxay leeyihiin ninkaan waa lagu talagalay Baakistan amaano.
Mar hore inaa imaado eedu.
Inaa isfahmin waari isnuugtay waa gastay kelibkeyga.
Agaas maay.
Waan ku raaxaysanaya nolosheeda.
Ay.
Inkastoo Dareenayo.
Ku raaxaysan noloshaada. Ay.
Qabowga dhacayo.
Ay.
Ciao. Noloshaada ku raaxayso.
Markaas waa dhan yahay. Hay, sarkaal weyn.
Aad waa mahadsan tihiin. Waxaa xusid mudan taariikhda markii ugu horeysay ayaa dhadhamiyey barafka Yurub.
Hay.
Aniga sidana isla dhadhaminay.
Hay.
Macaana maa dhanaan maa.
Hay.
Marka waa kaasa.
Kaasina waxaa taraafikada naga mid ah. Hay, Cali Aadan, hay.
Axmed Yuusuf Suleymaan oo muuqaalkan qurux badan laga duubaya aad u mahadsan yahay. Nin baasboor ku sameeya laga magaca xifdiyo waaye.
Hay.
Intaas kadib maanta maaragtay aadaa ugu faraxsannahay inaan si nabada oo maaragtay qalbi wanaagsan oo inagoo isku faraxsana aan maaragtay.
Maxaa cawsa, Cali?
Dadka
Bir bilaadin.
Maya, maya, Lipton waaye.
Cali oo qamri cawaya.
Caleentii caadiga aad taqaanay oo la qaboojiyo waaye, meesha la kululeyn jiray Afrika.
Muuqaalkan waxaan u mahad celinaynaa iyo dalxiiskan quruxda badan gudoomiyaha aan nagu haayo magaalada Ankara, Ifi Cadde, ninka Ankara nagu haayo. Hadda idin keeni doonaa waa ninka iyo xaawlula xogeynta ah se sheegtay. Waxaana ka daawanaysaan janalka Lul Cubeyd. Qof kasta ku cusub waa janaalka ugu horeeyey oo ay ka soo muuqday in ka badan 20 qof oo dad caan ah ku jiraan. Baktan kusoo dhawo.
Darawalkaaga waaye.
Badan aamus.
Waan ku dhawaada, maasan tahay. Wuxuu ahaa dalxiis aad u qurux badan oo ay nala socdeen maanta dad aad caan u ah Muqdisho nooga yimid. Soo dhawaada leeya dhammaantoodba.
Dadkaas xaafadda ugu dayato.
Dadka maya, gabadhan waa gabar ka shaqaynaysa xaafadda in ka badan 10 sano. Qaarkeen qaangaar maahan ka shaqaynaysa gabadhan. La joogo ayadoo 10 jir ay shaqaynaysay.
Kulligiin waa wada joogteen laakiin
Hay, yaxay, soo dhawow.
Aad umahadsan tahay, gudoomiye Axmed. Waxaan ku faraxsannahay in qaybtii koowaad ee noo soo gabagabowday, haddana aan u tallaabayna qaybtii labaad ee dalxiiska. Ilaahay mahadiis, si qurux badan ayay wax walba noogu soo idlaadeen. Taasina waxaan leenahay mahadii Alle inaan ku shukrino. Marka Turkiga, gaar ahaan Ankara, maanta damaashaad wacan ayaa nooga dhacay. Marka waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada mar kale.
Ciao. Ciao. Xaawo oo janalka iska lahan wareysana, janalkaadana kaa dhacay inta ilaa ay dalxiiska socda. Xaawo, kusoo dhawaaw janalka Madasha Luul Cubeyd.
Janalka ma la kala lahanbo. Qof kasta oo Wariye ah oo saaxiibaday ka mid ah way leeyihiin.
Haye, janalka wariyaasha leh. Haye.
Marka ma ahan keliya inaad dad wareysto.
Haye.
Fahantay? Axmed saaxiib gaar ah oo islaama. Marka maadaama dalxiiskii qayb ahaan uu soo dhammaaday, qaybta labaad aanoo balan ah. Ifiicad way mahadsan yahay guddoomiyaha maadaama dalxiiska maanta uu soo
Absolutely. Waxaan soo jeesanaa maadaama hore kugu sheegay in ay ku jiraan dad dhaqaatiir, weriyaal, dhaqaatiirta nin ku matalo Amiina, kusoo dhawaad, doctor, kusoo dhawow.
Gudoomiye, waa mahadsantahay, waan ku dhowahay. Maanta dalxiiskeenii wacnaa ee magaalada Ankara waa inoo soo dhammaaday wejigiisii koowaad. Waan aadan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo dadka soo qabaqaabiyey, Master Fiye.
Waa mahadsantahay. Jaw. Mas-uulka ugu dambeeya, gudoomiyaha wafdigan Muqdisho kala imaaday ayaa qayb ka ah, Marwaan Mayow, kusoo dhawow.
Gudoomiye Axmed, aad aa mahadsan tahay. Anigii tiimkeyga waxaan kaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee Ankara iyo Istanbul aad nagu soo kala dhaweyseen. Waa mahadsan tihiin. Marka labaad, Madasha Luul Cubeyd saaxiibada ku xiran waxaan leeyahay maalin wanaagsan, dalxiis wanaagsan. Qayb ka mid ah dalxiiskii hadda noo soo dhammaaday, haddana ka socnaa.
Anka Mall, moolka cajiibka ah, Ankara Mall.
Okay, waa mahadsantihiin, nala socdo.
Jaw. Waxaan kusoo gabagabay doonaa ninkii iska lahaa mas-uuliyadda dalxiiskan maanta ujeedaan gaariga inta saaran dhowr toban qof ah, ninka mas-uuliyaddiisa qaaday magaalada Ankara nagu haayo, guud ahaanna Turkiga nagu haayo. Waxaan kusoo dhaweynaa Ifii Cadde oo ah narada caddaa ah oo magaalada Ankara caanka ah. Mararka qaar aniga waxaa isku xamanaa inuu yahay loogada Ankara, macnaha hadda Ankara imaado aan Ifii la kulmin, Ankara ma imaanin. Ifii, kusoo dhawow.
Aad u mahadsan tahay saaxiibkay Axmed Yuusuf Suleymaan iyo saaxiibada kale faraha badan ee mataqaanaa saxaafadda, ganacsatada, dhakhaatiirta ee nagu soo booqday magaaladan Ankara. Waan ku faraxsanahay, farxad iyo sharaf iyo cizi ay tahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa soo dhaweynaya saaxiibaday. Waxaan ku faraxsanahay dalxiiskan quruxda badan ee maanta aan wada qaadanay, fadhigan quruxda badan aan samaysanay. Waxay qayb muhiima ka tahay isdhexgalka asxaabta faraha badan ee aanan qayb ahaan is aqoonin laakiin isku bartay magaaladan Ankara. Madasha waxaan leeyahay Xaawil Cubeyd, aad u mahadsan tahay. Guuli ciisaan kuu rajeynaya. Asxaabta waxaan leeyahay subscribe dhaha. Mataqaanaa loogada Istanbul, loogada Istanbul, maxaa la dhihi jiray, saaxiibkay Axmed Yuusuf Suleymaan aan ku xanto inta badan, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay.
Jaw. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa darawalka inagu wado. Teşekkür ederim. Çok sağ ol abi.
Siz de sağ olun. Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Waa ninka nagu wado.
Öpüyorum sizi kızları da beraber.
Ninka waa ninka darawalka inoo ahay gaariga inagu wado, asna wuxuu Maalin kale ayaan soo celin lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
İnşallah bir daha gider gelir.
Waa mahadsan tahay, thank you. Insha Allah qaybta dambe marka aan tagno ayaan waa kaa oo ay idin wada muuqdaan. Waa kuwaasaa saraakiisha sare ee nala socoto. Markaan tagno qaybta labaad ayaa inoo badan hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba ee ku cusub janaalka Madasha Xaawlu. Haatan waxaan soo gaarnay Anka Mall, moolka ugu weyn ee magaalada Ankara. Cabdikariin soo dhaweynaa. Cabdikariin, soo dhawaaw. Waxaan ku jirnaa weli barafkii.
Weli Xaawlu YouTube-keeda nagala socotiin. Waatan.
Maanta YouTube-ka
Jaraynaysaa, laakiin hadda ma hadli karto.
Weli waxaa
Maanta YouTube-ka update waaye, maadaama dad badan oo asxaaba ay update idinka dhigayaan. Marka waa kaas.
Vlogyada lala socdo, vlog ma dhihi jirno.
Vlog leh.
Haa, la socda. Dalxiiskan waxaa mas-uul ka ah Madasha Luul Cubeyd, ayadoo u kala kicinayna.
Faniskeedaan ahay.
Subscribe saara.
Cali hay. Cali waa gaabanta naas gaabay waay.
Nagu soo yaacadee bilaa.
Anna waa iskeenay meeshaan, waa meesha keliya aad dhidid 25 saacadood socota xitaa.
Cali, maxaa masoo cadaatay?
Hadda isku mid aan nahay, marka waxaa waaye cadaalad halkan ka jirta, ma fahantiin?
Cali wuxuu ku wadaa baabuur inuu
Saabuun saabuun Cali Muumin la soo la socdo.
Nala socda. Hadda waxaa gelaynaa Anka Mall, meeshii maxay ahayd baasha aan dheeli rabnay, meesha yartahay gi ha. Waxaa naga horeeya Marwaan iyo tiim kale. Markaa galno ayaa ayadana xaggaa kasoo duubi doonaa videoga. Tiimkaa waa iga dambeeyaan.
Waana kaasa, xaggaas u soconaa.
Xaggaasaa u soconaa. Cali Aadan, jaakadaa way eg tahay saaxiibo, maxaa u socotay u gashatanay markaa ma siibaa?
Maadaama anaa isku dhar ahaan jirno, maanta waa la balooyay.
Ey, hadda qamaarkaa sheegnaa weli qamaarkaa haa.
Iska harno.
Maanta ninkan iyo Marwaan iyo xoogaa ay ekaanooyaan. Marwaan xataa adiga baashaas ku ogtihiin. Marwaan gayda watiyo waxaa waaye ma loo jeedo qofka gaabta, maxaa waaye?
Wuxuu ku dhahay jaakadaada.
Karaama maanta waa u cadeynay.
Axmed, laakiin waxaa lagu eedeeyay dadka wadda inaa bac wadato.
Haa, nin dhar badanaa wataa. Haddaa aragteen sawiro badanaa soo galay aan aqli aalay xoogaa. Raggan waxay sameeyeen Haa, raggan waxay sameeyeen hal joog ay soo qaateen.
Maalin jiifaa dhawshaa.
Ana laakiin waxay sameeyeen dhowr joog si sawirada dadka aan ugu waalo. Haa.
Dad badanaa buufis ku ridi.
Dad badanaa buufis marka hadda heer dadka Yurub jooga waxay dhaheen ana Yurub ma ku raaxaysan, meeshaan ku raaxaysanaysin saaxiibayaalo. Istanbul iyo Turkiga ku raaxaysanaysin, maxaa waa niyo meel kasta shidasho waaye.
Anaga meel kasta waa shidanayna.
Haddii ceel buur xataa nala geeyo waa shidanayna macnaha.
Shidanayna.
Macnaha magaalada koos tuurinaya. Marka aniga Istanbul iyo Ankara iyo waxaan shidanaynaa meel walbo na la geeyo. Istanbulna waxaa waa magaaladeedii, waa u soconaa Antalya, Izmir, Samsun gobolkeygii.
Oo Ismir magaalada jaceylka.
Haa, meel badanaa la gaari doonaa.
Qofaa lamaano wadan looma ogolo sheeg.
Haa, Caawlul anaa kaari mid isku dharagnay.
Ani haa lamaanaha sheeg.
Hadda waxaa geli rabnaa moolkaa gelaynaa. Cali yaa iga horeeyo.
Maala joogo taagan.
Iridiisa waxaa uma taabanaysa saa soconayo, don't touch. Anka Mall aan galaynaa. Mar dhow iskaana maraa mobilka, waa iska dhigi doonaa. Maadaama iskaan la maraayo, bacaha iyo mobilada iskaana la marsiiya. Caawa iskaan la marsiiya bal sugana mobilka yaa marsiiye. Waxayna waa suga, waxaan marsiinaynaa iskaankaa maraynaa. Iskaankaa soo marnay, gudaha moolkaana soo galay. Waxaan imaanay ku dhawaay markale waxaan imaanay Anka Mall. Waxaan u soconaa dheertii ciyaartii la dhihi jiray bowlinka dheelayna.
Bowling magaceeda aga lumay.
Ka yahay aad iyo aad.
Magaceeda aga lumay. Bowlinka dheelaynaa. Yahay Anka Mall imaanay.
Anka Mall imaanay.
Qaybtii labaad ee dalxiiska.
Waa qaybtii labaad. Ilaahay wuu nasuuma keenay. Waxaan rajaynaynaa inaan ciyaaro badan ku baashaalno. Marka Bowlinka qaybka ah.
Bowlinka. Ay maro maxay dhahday? Bowlna liiga hore u dhashay ciyaarta bowl lahayo.
Haa, dhowr mar aan u ciyaaray oo daba badan aan ku ciyaaray, laakiin meeshaan moolkan maanta ku ciyaarta ku ciyaaro. Mahadsantihiin.
Natiijada qofka guuleysto waa soo baxay nimaam. Hal oo gabadh inaad iska gaabiyo waay.
Waxaa ka dheeraha waxaa ka jira Axmed Yuusuf.
Allah Allah, waa ka saabig dheer tahay. Ciyaarta bowlinka waa soo bandhigaynaa.
Waa ugu shidan magaalada Ankara, ugu quruxda badan, dalxiiskiisana aad ugu wacan yahay. Maanta waxay soo ciyaari doonaan wiilasha
Aad iyo bowling.
Bowling si fiican waa qaan, laakiin maanta waa isku daya Axmed inaan ka badiyo.
Natiijada ciyaarta waa idiin soo gudbinaynaa. Gudaha markaan u galno ayaa laidin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaan leenahay qof walba ee ku cusub madasha Xaawo Lul Cubeyd, subscribe noo saara. Waxaa kala socon doontaan dad caan ah, wariyaal, saraakiil, dhakhaatiir, waa loo dhan yahay. Anagoo YouTube duwanana YouTube kala duwanaya meeshaan.
Janaalka Xaawuluula nagala socotiin. Meeshaan aan joognaa dhulkaas aa ka soo baxnay.
Moolkan waalida ah waa moolka Anka Mall.
Xog badan ninkaan aan siinayo.
Ugu weyn aan joognaa, qaybtii labaad dalxiiska geli rabnaa. Meel oo ciyaarta bowlinka ku gelaynaa. Geeman badanaa jiraan, waa la galguuleysan doonaa. Madasha Xaawo Lul Cubeyd kaa ku tahay. Subscribe saar,
Nagala soco, waa meel aad ka heli kartid dad bulshada dhexdeeda caan ku ah oo badan ay kulmaan. Madal qof leey maaha, waa madal ay leedahay.
Mar kale waxaan joognaa Anka Mall. Waa mall weyn oo qurux badan runtii oo aad looga shaqeeyey. Halkan waa kursi la koraayo. Dadka asxaab wariyaasha ka tirsanaa kor rabaan. Cali Aadan kamid, Cali hay soo dhawo tareenkaa ka hor maadaama.
Ani markii iigu horreysay aan rabaa inaan maaragtay koro. Dad kale macallimiin ay la joogaan oo ay ka mid tahay. Waxaa la ii sheegay inaan cabsan doono. Maya, aan reer Mudug hadda cabsi ma dareemayo, laakiin wixii aan arko aan nuudka sheekeynaa. Marka waxaa waaye Niciimo.
Niciimo eh.
La hadal YouTube-ka.
Maadaama aan Cabsanaa dareemaysaa.
Ma cabsanay mise? Niciimo dadku u diyaarsan waaye. Markii isteelkeeda aad fiirisaan.
Saacad dheer oo samayn soo
Macnaha gaagaaya taa miyaa?
Laakiin kan weyniya.
Wadnaha garaaciisa ka waran maadaama
Diyaaradaha markuu raaco aad uga cabsan, wuu qayliya, shidan wuu kala qabaa ninka.
Laakiin markay dhulka ahays maarag wadnaha dhulka iyo aadayo.
Haddana laakiin cabaata inaan dhegeysanaa rabno, muraayada ku dhegeysa ku maqlana.
Batri dib noo soo duubaano.
Arrin fiican waaye laftigeeda mobilkaaga recording gey.
Ku raaxayso noloshaada.
Markay halkaas karaan ay idiin soo duubi doonaan sida dareenku uu yahay iyo lugahaas oo kala dhaqaajiyaan. Nala socda.
Waayahay, weli xaggaanaa joognaa, meel waali ah, noloshiina ku raaxaysta.
One is coming. Abdul Hussein. Yes. Sorry.
Hal ciyaar ayaa.
You have one game. Ciyaar kale ku harsan. Laacibka weyn.
Ali, Resul, Betül, Arife, Arif.
Yes. Barla. Ku raaxayso noloshaada.